La soo marin dhaxamaa la tegey, Ceergaabo gudaheedaan gallay. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta golahan dhammaantiin wada salaamaya. Halkan waxaan isu soo taaganta soo dhoweyn maa kuwana waa gurigooda, gurigooda laguma soo dhaweeyo qofna. La odhan maayo waa lagu soo dhaweeyey, waa gurigiinni, waa timaadeen, waana ku mahadsantihin. Mid kale waa idin su'aalaya dadweynahana iyo shacabkana halka joogo, dadkeena inta fadhida inta taagan soo Khaatumo manin, Khaatumo ma nahay. Waxaynu isugu jirnaa weliba kuwa difaaca ku jiray iyo kuwa weerarka ku jiray, waynu ognahay. Kuwa weerarka ku jiray oo taangi iyo buur iyo Gooja Cadde iyo meel walba ka soo dagaalamay iyo kuwa difaaca kaga jiray deegaankan iyo jiidan. Mid kale waa ku daraya gobol Sanaag baa carabka lagu furtay. Gobol Sanaag horta waa meel aynu doonayno nabad ku tagna qabsada. Cid aynu rabshayno iyo cid aynu dhibayno iyo cid aynu xugaysanayna midna ma jiro. Dalkeennana taako dhaafi mayno ee qabsada. Meel cid wax loo geysanayaana ma jirto oo ku xisaabtama. Yaan loo qaadanin weerar, yaan loo qaadanin in dhib la geysanayo, dhib lama wado. Dalkaygana si nabada oo xarragaa oo gobonnimaha baan ku tegayaa, dhaafina may. Haddana waan joogaa. Buq baa la tegey, jiidadaa la tegey, aarmidaa la tegey, meel aan la soo marin dhaxamaa la tegey, Ceergaabo gudaheedaanu gallay. Dhib allaaliya dhib ka jirtaana ma jirtaaba yarta, wax dhib oo sheegaa. Waxaan idin leeyahay oo xildhibaanada iyo waftiga kale iyo saraakiisha intaba kusoo dhaweynaya oo uga warbixinaya tallaab maalmihii hore ayaan ka soo horreeyey in waddankiina nabad yahay, dalka iyo idin wada madax bannaaya ilaa Ceergaabo gudaheeda haddaad tegaysaan gacmo furan laydinku soo dhaweynayo. Reer Sanaag oo dhan oo isku duuban oo aan rubaanto khaliya ahayn baa idinku diyaara Ceergaabo haddaad maanta usoo diyaar garowdaan tagtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.